Su-aasha la weydiiyey group A waxaabaa whooping cough, xiiqdheer. Su-aasha jawaabteeda.
Bismillah, anigo magacayga bilaabaya Abuukar Cabdullaahi Maxamed, ka socda iskuulka New Banaadir, groupkiisa B. Su-aal jawaabta isku dhiga cudurka xiiqdheer. Cudurka xiiqdheerta waa mid ka mid ah lixda cudur ee dilaaga ah, waana mid ka mid ah cudurrada ku dhaca habdhiska neef-mareenka. Cudurkan waxa uu ku fidaa hawada, waxa uuna inta badan ku dhacaa carruurta ka yar 5ta sano.
Group B su-aasha la weydiiyey ee ahayd xiiqdheer waxay u gartee sida saxda. Haye, group A ku soo dirsada. Adigoo magacaada ka bilaabaysid, groupkaa ka socotid, kadibna su-aasha kala dhigaysa.
Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Cali Maxamed, ka socda groupka A ee Habeenley. Su-aasha jawaabta haddii isku dayo waxay noqonaysaa cudurka qaaxada. Cudurka qaaxada waa cudur halis ah, waana mid kamid ah lixda cudur ee dilaaga. Waxa uuna inta badan ku dhacaa habdhiska neef mareenka, laakiin waxa uu leeyahay qeybo fara badan oo kala ah bone TB, TB lungs, TB, TB sanbabaha, bone TB, TB lafaha, brain TB, TB maskaxda, skin TB, TB maqaarka.
Group A su-aasha la weydiiyey ee isku dayay lix mar, saddex kamida way qaldeen, laakiin gadaal ay ka saxeen. Su-aal jawaabteeda waa mid sax ah. Nambarka 16aad waxaa ku xusan cudurka loo yaqaano qaaxo ama tuberculosis, calaamadiheeda inaad sheegtid.
Awalan, anigoo magacayga Xawtaas Xasan, ka iskuulka New Banaadir, khaasatan groupka Macalinley. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa wax cunid la'aan soo wajahdo qofka qaba cudurka TB-da, xanuun iyo xanuun xagga laabta ah uu dareemo qofka qaba TB-da feeraha, daal iyo caajis fara badan oo daal iyo caajis fara badan, daal iyo caajis fara badan, kaasoo qofka ka dhiga mid mar kasta daalan.
Su-aashaas jawaabteeda group B waxay u garteen sida saxda ah. Ku soo dirsada group A.